Waa dagaalkii koowaad ee ummadda muslimiintii foolka fool ay iskaga hor yimaadaan cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta ee gaalada. Waa dagaalkii ugu horreeyey ay galaan. Waa dagaal runtii muslimiinta tiradooda ay kooban tahay, oy 300 iyo dhowr iyo toban tahay, gaaladuna ay ku soo laalaabmayaan saddex jeer oo askarigii muslimkahaaba ama saxaabigii muslimkahaaba saddex ay ku soo beegmayaan. Waa dagaal aan loo diyaargaroobin marka hore oo sabab yar oo khafiifa ku bilaabmay oo nimankii ka soo saaray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa guryahoodii ee xoolahoodii qaatay ee guryahoodii qaatay ee laayey ee u bareeray safar ay leeyihiin meesha uu magaalada Madiina ku soo dhowaaday oo Abu Sufyaan uu wataa, Nebi Maxamedna ka war helay. Dabadeedna cadowgaa in maanta ay xoolahoodii ka soo ceshadaan ama ay maanta qabtaan ay u baahdeen. Ee dagaal mid loogu talagalay may ahayn, Ilaahay se waxba uga jeeday. Abu Sufyaan oo safarkaa watay waa uu dareemay in lagu soo socdo, wuxuu u soo qaylo dirtay qoladii reer Maka oo yidhi soo gaadha ciidan culus oo Abujahal soo habeeyey oo kunkaa gaadhaya oo xoolaha ay wataan aad yaabayso iyo geela ay wataan iyo fardaha ay wataan, afantariga waxay fardahay ku dagaalamayaan oo tiknikadii ah iyo afantariga oo ciidankii ah aad yaabayso, baynamaa saxaabada iyo nebigu aanay waxba sidan, fardahay wataan aanay waxba ahayn, ciidanku 300 iyo dheeraad yahay, si yaroo degdega looga soo baxay magaalada oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aanu culays badan soo saarin, leanna dagaalba laguma talagelin. Laakiinna Ilaahay waxbuu doonayay, Ilahay baase wax ka doonayay. Gaaladii soo dhaqaaqday, Nebi Maxamedna ciidankiisa soo dhaqaaji. Beder baa la isugu imanayaa. Beder magaalada Madiina ilaa 120 kilomitr bay sidaa ugu toosan tahay koonfur galbeed, waa magaalo imaka, halkaasaa la isugu imanayaa. Halkaynu u soconnaa waa halkaase. Maxaa dhacay? Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ma waa laynaga badan yahay noqda buu yidhi, oo ciidanku waa inaga badan yahay, tiknikadooda iyo fardahay wataan iyo gaadiidka iyo saadka iyo jicsinkay wataan baa inaga badan miyuu yidhi? Maya, ma odhan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxaan oo dhan xukumayey, Ilaahay arrinkan qadaray, Ilaahay inta yare kooban ee u hoggaansantay rabbigooda ahaa ee amarkiisa ay fulinayaan iyo towxiidku inuu caalamka calanka u hayo, Ilaaha abuuray kafaradaa iyo gaaladaa isu soo bahaysatay inay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa baabi'iyaan, Ilaaha og awooddoodu inaanay waxba ahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa soo geliyo meesha, nebigiisana uu u gargaariyo saxaabadiisa, Ilaaha xaggiisay u carareen. Markay dhibtu kugu timaado waa ilan duruustaynu faa'iidaynee, marka culaysku saaran yahay xaggeed u cararaysa? Allah, Ilaahay baad u cararaysa. Xanuun haddaad ka cabanayso, Ilaahay u carar. Duruuf adagoo dhaqaale haddaad ka cabanayso, Ilaahay xaggiisa u carar. Muslim haddaad tahay oo muslimiintii la dhibayo, xagga Ilaahay u noqo, istoosina. Ilaahay baa jala jalaaluhu qur'aankiisa wuxuu ku yidhi, halkay u carareen baa laynoo sheegayaa: id tastagiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Id waqti xusa tastagiisuuna rabbakum, Rabbigiin gurmad iyo gargaaraad ka dalabteen, faاstajaaba lakum, Ilaahay waa idin aqbalay, annii mumiddukum, biannii mumiddukum, waxaan idin fidinayaa oo aan gurmad idinku soo dirayaa, bialfin min almalaa'ikati, 1000 malaa'igta ka mida oo murdifiina, isfangashanoo isdaba socda, mutataabiciin. Ilaahay wuxuu cabaray id tastagiisuuna rabbakum, ficil mudaaric. Ficilka mudaaric waxaa jooguu ka hadlaa, laakiin qisada waa dagaalkii Beder oo dhacay baa laga warramayaa.
Ficil mudaarico kaanamaa imaka uu dhacayo ayaa laynoo sawiraya. Culimmadu waxay dhahaan wasiiqatu lmudaarici lixikaayati alxaali almaadiyati liistixdaari suuratiha bay yidhahdaan. Bal ka soo qaad, dib u soo yar celi cajaladii dagaalkii Beder, isa soo hordhig oo ka dhig imaka inaad daawanayso. Ficilkaa mudaaric ka dhigan yihi istixdaaru suura, suuraddii bal soo xaadir, soo ka dhig oo ishorkeen inay ku hor taallo imaka. Tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiin baad gurmad alistiqaasa ka dalbayseen. Waxay talabu algawthi wannasr, hiilin iyo gurmad iyo gargaar ayaad Ilaahay ka dalbayseen. Xadiidkan culimo badani ay wariyeen ee Imaam Muslim uu ka mid yahay, bal siduu Nebi Moxamed Ilaahay maalintaa u baryayey ama habeenkaa siduu Ilaahay u baryayey ayaynu soo qaadanaynaa oo saxiixa. Imaamu Muslim oo quri muu warin, waxaa wariyey Imaamu Axmed, Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud iyo culimo kaleba way wariyeen, lakiin riwaayaddan aanu akrinaya waa riwaayadda Imaamu Muslim. Riwaayadda Imaamu Muslim waxa ay leedahay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidka oo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu warinayo, maalinkii Beder markuu yimid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, gaaladii buu arkay oo way qiyaaseen, way yaqaaneen imse awr bay wataan. Halkaasaa laga qiyaasaya awrkii imsaa cuni karta oo maalintii uu noqon karaa cunno iyo sahay iyo zaad uu noqon karaa. Tii bay qiyaasteen. Deedna nebigu wuxuu arkay inay yihiin tiradoodu 1000, asxaabtiisuna waxay ahayd ayuu nebigu arkay oo uu qiyaasanayaa 300 iyo dhowr iyo toban. Riwaayadani 317 bay tidhi, riwaayadaha qaarkood 313 bay yidhahdaan, riwaayadaha qaarkood 300 iyo dhowr iyo toban bay yidhaahdaan. Intii asxaabu Taaluut ay ahaayeen ayay ahaayeen. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam telefoonkiisii xaqiiqadaha iyo xidhiidhkii tooska ahaa ayuu rabbigiisa u diranayaa. Qiblada ayuu qaabilay. Habka ducada loo ducaystay ee ugu wanaagsani waa sidan sunnadu: markaad baryaysa Ilaahay inaad qiblada eegto. Uma madda yadayhi, gacmihiisiibuu kor u taagay. Gacmahaad kor u taagaysaa, qibladana waad eegaysaa. Fajacala yahtifu birabbihi, rabbigii ayuu u dhawaaqay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku ducaystay? Allaahumma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow ii fuli wixii aad iigu ballan qaaday. Allahuma atinii maa wacadtanii, Ilaahayow isii wixii aad iigu ballan qaaday. Ilaahay horuu ballan qaaday, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, inuu Ilaahay aayadan rusushiisa u gargaarayana wuu sheegay. Ballankii baan kaa sugayaaye, Ilaahu ballankii maanta ii fuli. Maanta xaggaagaan u soo ciirsaday. Ciidankaygu ha yaraado, sahadaydu ha yaraato, hubkaygu ha yaraado, tiknikadaydu ha yaraato, laakiin adigaan nasri kaa doonayaa. Nasrigii aad iigu ballanqaaday, Ilaahayow maanta isii. Wuxuu ku daray: Allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba, jamaacadan yar maanta haddaad halaagto oo la jebiyo oo caalamka laga waayo ee muslimka ee ahlulislaamka ah ee maanta wax tawxiid ku dhawaaqaya jira, laa tucbadu fi lardi, cid kale oo kugu caabudaysaa dhulka ma jirto. Gaalkii iyo kufrigii iyo shirkigii baa isqabsanaya. Ilaahu maanta noo nusree. Sida xagga dambe qisadu Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegaya aayadaha kale, Ilaahay roob ayuu ku shubay. Waxaa la yidhaha saxaabadii lulana Ilaahay waa u raaciyey. Dhammaan riwaayaadka markaad baadho way wada seexdeen saxaabadii, waa la seexiyey, Nebi Moxamed marka laga reebo. Nebi Moxamed salaad iyo duco iyo oohin iyo allabari iyo isdhudhubi buu jiray oo Ilahay isdhuldhigaya. Ducadii buu aada u badiyey, gacmihii buu kor u taagay, qibladiibuu Nebi Maxamed eegaya. Xataa gu'ii garabkiisa saarnaabaa Nebi Maxamed ka dhacay. Abubakar baa u yimid, gu'ii buu soo qaaday, garabkiibuu dib u saaray, dabeedna xaggiisa dambe ayuu istaagay. Waxaanu ku uhi: yaa Nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, alla nebigiisiiyow, ergeygiisiiyow, kafaaka munaashadatuka rabbak, Waxaa kugu filan Ilaahay ducadaa aad ka qabsatay inuu kuu fuliyo ayaa kugu filan oo Alla waa kaa aqbalaye. Hee, bes intaa ku daa, jooji, waayo Ilaahay waa kuu fulinayaa wuxuu kuugu ballan qaadaye. Deedna Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: id tastagiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Culimmadu waxa ay yidhahdeen tastagiisuuna baa la yidhi, Ilaahay baad baryayseen. Xadiidkan wuxuu sheegayaa Nebi Moxamed oo baryaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin Nebi Moxamed xadiidkiisa waa inoo sheegay siduu Ilaahay u baryey, saxaabaduna alla bari bay ku jirtay, oo annabiyu waalmu'minuuna macahu ayaa Ilaahay baryayey. Culimada qaar waxay yidhahdaan mufasiriintu nebiguna Ilaahay buu baryayey, iyaguna aamiinta ayay u hayeen. Qaarkood waxay Nebi Moxamed baa ducaynayey, iyaguna dhul isdhigga ayay ku jireen. Waxaanay ku caddahay aayaddu jamaca in ducadaasi ay ka dhacday Nebi Moxamed iyo saxaabadaba. Haddii ay intaasi dhacday, maxaa loogu gargaaray? Wahba Zuxayli tafsiirkiisa Atafsiir Almuniir 7 ayuu tirinaya. Ibnu Kasiirna saas muu tirinaya runtii, waa mucaasir Ibnu Kasiirna. Waxyaabaha Ilaahay ugu gargaaray maxaa ka mid ah? 7 arrimood. Id yugashiikum annucaasa amanatan minhu. Ilaahay lulu ku soo tuuray. Lulada faa'iidadeedu maxay tahay? Ibnu Alqurdubi raximah llahu tacaala marka uu sharxayo hurdadaa lagu soo tuuray, waxa uu leeyahay waxa ay ka faa'iideynaysaa qofku isagoo daalan inuu dagaalka galo iyo isagoo nastay oo raaxaystay inuu galo, waxa ka wanaagsan isagoo nafisa inuu galo. Qofku isagoo maskaxdiisu degan tahay inuu dagaalka galo, dagaalka berribay wax ka taraysa. Laakiin adigoo isku buuqsan oon xalay gamin, waxaa laga yaabaa inaad isku dhex daadato. Sidaa darteed halkaa waxaynu ka fahmaynaa ardaydu markay imtixaanka gelayso, habeenka imtixaanka aad gelaysaan, khaasatan ardayda jaamacadaha iyo sekondariyada, carruurtu waaba kuwa kale waaba yar yare, laakiin waa la mide, habeenkaa nafta ha iska saarin oo waaga ha ugu berin inaad wax akhrido, seexo. Laakiin inta horeysa soo dadaal, adigoo nafisa oo nafti raaxo heshay gal. Taa way heleen, amaanatan minhu, nabadgelya ayay ka heleen. Waxa uu inoo sheegay Qur'aanka Kariimkii, culimmaduna inoo soo ururiyeen, gurmad bay Ilaahay ka dalbeen, gurmadkiina waa la siiyey. Oo waxay ku ducayseen gurmad, gurmadkii bay heleen. Waxay heleen hurdo lagu soo tuuray, oo macnaheedu yahay inay nafis iyo raaxo ay helaan. Waxa Ilaahay uu siiyey inzaalulmadar, roob baa Ilaahay ku shubay. Jawigii baa loo qurxinaya, jawigii baa looga dhigaya jawi nafisa. Inaad jawi wada kulul oo oon iyo basaas iyo rafaadu ka muuqdo iyo biyihii iyo hawadii oo qabow in lagu sii diyaariyo oo aad dagaal ku gashaa way kala muhiimsan yihiin. Roob baa Ilahay ku soo dejiyey. Roobkaa goormaa lagu soo dejiyey? Culimada mufasiriintu qoloba waxbay yidhaahdaan, habeenkaa uu roobku da'ayey la yidhi, intaanay ceelka Badar soo gaarin la yidhi. Ibnu Cabaas aad bay qadiyadan uga hadleen iyo mufasiriintu, bimacnaa roob aan waxbana yeelin, say culimadu sheeg, roob aan waxba yeelin haddii roobka jawigaba uu ka xidho ama ay dhaqaaqi kari waayaan dhibaato, roob yaroo biyana ay ka dhaansadeen, weelashii ay ka buuxsadeen, allahuma salli calaa Muxamed. Oo waxay leeyihiin markii hore gaalada xagga biyaha u soo dhoweyn, markay sii socdeen, markii dambe markii Khabaab la taliyey Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, biyo la'aan bay dareemayeen, xataa weysooyin bay waayeen. Waxay waayeen saxaabada qaarkood baa junub ahaa oo doonay biyaha inay ku maydhaan ay waajib ahay oo biyo u baahnaa, biyihii bay waayeen. Shaydaankiiba xataa balaayo kusoo tuuray. Kaasuu yidhi, waa xay waxaad sheegaysaan waa maxay? Halkana waa laydinka badan yahay, gargaarkaad sheegayseen mee? Waxaasuu khayaaligaasu kusoo tuuray. Nasrigaad sheegayseen mee? Soo tan laydin hayo mee? Waa loo noo gargaaraya, nebigaa loo gargaaraa meeday? Soo idinkan biyana aan haysan, waxbana aan hayn, saad aan hayn, waxba halkan shaydaankiiba halkan wax ku akhriyay, ila balaayo ku afuufayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddii buu soo dejiyey, biyihii bay heleen. Tahaaradii xisiga ahayd, tii xisiga ahayd waa maxay? Tii la dareemayey, kii weyse u baahnaa, kii maydhasho u baahnaa, kii biyo dhaansanayey, way diyaarsadeen. Tii kalena shaydaankii oo kadaab Beenaalaa tahay, Ilaahay baa run sheegay. Wixii uu doonaya inuu ka afuufa Ilaahay afuufa. Tii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd labadiiba waa loo sugay. Waxay culimmadu yidhahdaan biyaha Ilaahay uu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa in biyahani ay noqdeen biyo xataa ay ka lugayn karayaan dhinacii iyo daantii iyagu ay joogeen oo ay socon karayaan, oo dhulkiina u qooyey, ay burcuudiina uu ka nabay. Gaaladii laakiin waxaa ku habsaday roob xaddaafa oo ay ka dhaqaaqi kari waayeen. Waa nasri bay ahayd. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodii adkeeyey. Oo maxaa lagu adkeeyey? Cabsidii baa laga saaray, sabir baa lagu shubay, Ilaahay gomadahoodiibuu sugay inay cadowga iska celin karaan ayaa Ilaahay sugay. Waxaa Ilaahay jala jalaaluhu uu soo saaray malaa'ig qura lama soo dirina, malaa'igtii baa amar la siiyey. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucba fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan dalika biannahum shaaquu allaha warasuulah waman yushaaqiq illaha warasuulahu faina allaha shadiid alciqaab. Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Malaa'ig qura lama soo dirin, malaa'ig kuna ayay suuraddan imka aynu dul joogno ee Suuratu Alanfaal ay sheegtay, laakiin fii suurati Aali Cimraan waxay sheegtay maalinkaa Beder in malaa'ig kala duwan oo nambarkoodu intan ka badan yahay baa la sheegay. Walaqad nasarakum allahu bibadrin waantum adilla fattaquu allaha lacalakum tashkuruun id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum rabbukum an yumidakum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin bala in tasbiruu وتتقوا وياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة منزلين مسومين. Aayaddani 1000 bay sheegtay suuraddan aynu dul marayna, mid kalena 3000 bay sheegtay oo malaa'iga, mid kalena 5000 bay sheegtay. Maynay iska hor imanayn bay yidhahdeen culimmadu, iskama hor imanayaan. Ciidankii markii hore lasoo diray 1000 bay haayeen oo malaa'iga. Weliba markay riwaayaadka iyo shuraaxda mufasiriinta saxaabada ka soo guurinaya ay sheegayaan, waxay leeyihiin 500 oo hareertaa ka socday oo uu hogaaminayo malaku Jibriil iyo 500 oo hareerta kale uu ka hogaaminayo malagii kale, malagii Mikaa'il la odhan jiray. Marka ciidankii frontlineka markii hore ku dhacay ee xagga hore galay 1000 bay haayeen, 3000 baa ka dambeeyey, 5000 baa ka dambeeyey. Ciidankaas may dagaalamayeen tolo? Markay mufasiriintu ka hadlayaan waxay yidhahdaan higilkay u xoojiyeen qaar, saxaabadaa gan ka siisay, laakiin gaaladii maxay arkeen? Ciidamo dhan oo soo socda oo tiradoodu badan tahay. Marka iyagu hareerahay ka joogeen malaa'igtu, laakiin ragga rigaaxay ee qoorta ka guray malaa'igtahayn. Qaarkoodna waxay leeyihiin malaa'igta ayaaba garaacaysay oo seefta la dhacaysay. Labada qolona waxa ay tafsiirkanun bay ka qaadaneen id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum, anaa idinla jiray idinku, fahabbituu aladiina suga. Mar kale malaa'igtii baa joogta, way wada sugmayaan saxaabadu, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, malaa'igtii baa nala garab taagan, hiil iyo hoo bay leeyihin. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu fadribuu, wowdaa waawuljamaacay halkaa ku jirta ayaa culimmada qaarkeed waxay leeyihiin malaa'igtu way dagaalameenoo amar baa Ilaahay siiyo, malaa'igtay u noqon malaa'igay garaaca gaalada, amase fadribuu qolada kale higilkay u badinayeen ee cidda garaacaysa, fadribuu ayuha almu'minuun, mu'miniinay garaaca. Halkee laga garaacaya? Halka laga garaacaya Qur'aanka kariimka ayaa sheegay. Halka laga garaacaya waa qooraha. Fadribuu fowqa alacnaaq, qooraha ka garaaca, halkaa qoorta ka gooya. Culimada qaar waxay leeyihin fowqa baa meesha taalla, qooraha dushooda waa madaxyada kaga dhufta oo saa u kala jara madaxa. Wadribuu minhum kulla banaan, xubin walba ka garaac, xubnaha lugaha iyo xubnaha gacmahaba ka garaac, gacmaha ka tuma oo ka dila, madaxana ka garaaca, qoorahana ka jara. Muuminiinay ama malaa'igay, marba damiirka ka loo celiyo inay malaa'igtu gurmadkaa ku jirtay oo hiilyahooba la taagnaayeen oo ay dagaalkii galeen ayaa runtii ka cad. Ilaahay baa siiyey. Maxaa dhacay?
Qodobka toddobaad, saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, argagax baa lagu tuuray. Waa cabsadeen, khoof ayaa lagu tuuray gaaladii. Ilaahay bui waxaan ku tuurayaa argagax iyo cabsi baan ku tuurayaa kuwan gaaloobay. Maxay ugu dhacaysaa? Dalika biannahum shaaqu allaha warasuulah, ilaah iyo rasuulkiisii bay khilaafeen. Laa ilaaha ila Allah iyo towxiidkii bay la dagaalamayaan. Waa jarayaa buu yidhi. Mar haddaa ummaddii wanaagsanayd ee ahlu towxiidka ahayd ee yaqiinta lahayd mar haddii la helay, waa u gargaaraya Ilaahayna. Muslimku meel walow joogaba wuu u gargaaraya, laakiin yaqiintii saxaabada waa inay yeeshaan. Inta magaca aynu sheeganayno ee haddana dulliga aynu nahay ee ilaah sharcigiisa aynaanu hoggaansamayn, gaaladu wayna tumaysaa. La kala badin maayo, kii xoog badan baa badinaya. Dalika biannahum shaaquu allaha warasuulah, ilaah bay khilaafeen, sharcigiisii bay khilaafeen, iimaankiisii bay khilaafeen, saasaa lagu dilaya. Waman yushaaqiq illaaha, iyagoo qura maaha, waman yushaaqiq illaaha warasuulah, qofka dhinac u baxa ee diinta Ilaahay dhinac uga baxa, xag jir noqda, dhinac uga baxa diinta Ilaahay ee dhinacaa diinta uga fogaadee khilaafa Ilaahay rasuulkiisa, hee tanoo kale weeye, tani way ku dhacaysaa. Dalikum faduuquuhu waana lilkaafiriina cadaaba annaar. Dhadhamiya adduunkii. Waclamuu, ogaada, ana lilkaafiriina, gaalana weli intanoo qura kuma dhammee, in naarta iyo ciqaabki iyo cadaabki uu harsan yahay. Intaas oo toddobada arrimooda ayay aayadahaasi sheegayaan in Ilaahay ugu gargaaray Nebi Maxamed. Maxaa u sababa? Waxa u sababa oo kow ka ahaa allabarigii ay la yimaadeen. Waxaa u sababhaa Ilaahay diintiisa oo ay u soo diyaargaroobeen oo ay yidhahdeen maanta Ilaahay diintiisa naftu ha nooga baxdo, wax awooddayadu ha yaraato, tiradayadu ha yaraato, dhaqaalahayagu ha yaraado, awooddayadu ha yaraato, laakiin Allah iyadoo oo aan Ilaahay towxiidkiisii annagoo haysana, kuwaasina towxiidkiisa ay la dagaalay, annaga naftu ha naga dhacda. Ilaahoodiina gacmahay u taagteen. Tastagiisuuna rabbakum. Maxay kaga badbaadeen maalinkaa isaga ah? Nasriga Ilaahay maxay ku heleen? Wama nasru ila min cindi illaah, nasriga Ilaahay unbaa iska leh, isagaa cidu doonana siiya. Laakiinse asbaabtan ay la yimaadeen ee ducada iyo allabarigaa ayaa waxa ay keentay in Ilaahay farajkii ducada uga dhigo, in malaa'igtuu Ilaahay u soo diro, in Ilaahay dhulka u qaboojiyo, in Ilaahay maskaxda u raaxeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala argagixii uu ka saaro, in Ilaahay lugahooda sugu geesinimo iyo inay sabraan uu ugu gargaaro iyo wixii la mid ah. Uma saluu وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته.